Subxaan Allah, shalay dhan waa yaabanaa markuu isoo gaaray nimankan. Waxa waaye nimanka ninka rakaatada ku haysto ilaa ay dhowr iyo toban u badan yihiin fanaaniin iyo DJ iyo qof kale oo TikToker caan ah iyo laba gabdhood, adi dhowr iyo toban qof waaye. Nin 20 ilaa 3 jir aan ku qiyaasay, dhalinyaro ah, wejigiis markaa aragto aada ka filaynin, sawirka eedama wadaagayay, maxaa yeelay ninka ina soo qabtaa la rabaa. Hadda waa la daba joogaa, waddankuu sheegayna waddankuu joogana idima sheegaayo ninkaas. Walaalayaal, nimankaana muuqaal ka hayaa Lil Baliil, Maame Cabdikariin Cali Shaah, Saadiq Cagmadhige iyo rag kale oo badan oo ninkaas muuqaalo ka haya. Muuqaaladaas ugu qabto waa idin sheegi doonaa. Dad usoo diray, naago usoo diray, usoo kareeyey, mataqaanaa. Waxa waaye saasaa rabaa inaan ku faayo barnaamijka. Ninkan bilaha soo socda waxa waaye waa lasoo qaban doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Markaas oo aan hubsado inuu mataqaanaa gacan oo dowladda meesha uu joogo booliskeeda uu ku jiro, waxa waaye oo loo sheegay in mataqaanaa dembigaas loo haysto, markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo magaciisa iyo jufadiisa waxaas dhan. Laakiin asaga Puntland uu kasoo jeedaa, ninka reer Puntland waaye. Taas waa fahanteen. Ninkaas walaalayaal wuxuu hataa muuqaalo kale ka hayaa uu ka duubay mataqaana la taliyaha Siciid Deni mataqaana. Sidoo kale wuxuu muuqaal ka duubay wasiiru dowle oo reer Puntland oo joogo. Waxaasoo dhan naago usoo adeegsaday. Waxa waaye waxaasoo dhan ujeediina maxaa labadan ay ku jiraanne waa wada qaqaawan yihiin, waa confirm 100% waay. Lacag bisha wuxuu ka qaataa 6000 ilaa 7000 inta udhexayso oo doolar, 300, 400, 500, mid kan ugu yar 400 iyo 300 oo bixiyaa bishii horta uu ka qaataa. Taas waa fahanteen oo adig final. Marka waxa waaye horta waxa waaye ninka ugu dara horta ninkan waa Lil Baliil. Waxaa Lil Baliil ninkaas way is yaqaaneen, way isku fiicnaayeen. Waxaa mataqaana nin waxay ahaayeen oo caadi u sheekaysto mataqaanaa. Waxyaalahan ninkan uu sameynaya dadkan uu ka duubayo muu u sheegin Lil Baliil. Kadib Lil Baliil oo ka qabtay. Lil Baliil wuxuu usoo diray naago usoo diray oo caddaan ah oo gabar yar oo qurux badan usoo kareeyey. Waxba gabadhaasaa ka qabatay. Habka wax u qabto idin sheegi doonaa sida wax u fahantaan walaalayaal. Waxa waaye sheekadan waxaa samey jiray Nigeriankaa samey jiray, dadka ay u arkaan oo caanka ama fanaaniinta ama carabtoo kale, dadka lacagta loo kale ama fanaaniinta ama qof markaas magaaladaas ay joogaan ama waddan kale hadduu jooga hataa ay u arkaan inuu wax bixi karo. Qofkaas naagtu ay soo kareynayaan, naagta usoo sheegan, way la soo heshiinayaan. Waxay leeyihiin qofkaan mataqaanaa la sheekayso. Waxa waaye qofkii markuu la sheekaysto qolay macnaha kaamirada isku daarayaan, mataqaanaa way isqaawinaysaa. Markay isqaawiso ninkan waa ku khasbaya inuu isqaawiyo, maxaa yeele qoftan wuxuu isleeyahay haddii kale khaniisi ku malaynaysaa. Saas horta ninkan muuqaalku u qabtaa, wuxuu leeyahay kaamero asaa soo gadaya kaamirada. Naagta wuxuu sheegay qol ku xir uu leeyahay, wax dhan asaa u sheegaya. Sheekada Nigerianka ku shaqaysan jiray waxaas dhan waa lasoo afjaray sidaa ogtiin. Waxa waaye unida la sameeyey oo Yurub ilaa iyo Afrika waxa waaye aad aad looga daba shaqeeyey badan, waa la xeebtan ilaa hadda way sameeyaan. Cunugan dhalinyarada Soomaaliga sheekadaas uu keenay dadkan wuxuu ka qabtay 2020-kii iyo 2024-ka inta udhexaysa, macnaha waa 2019-kii, 20-ka, 21, 22, 3, macnaha 2024 wixii ka dambeeyay asaga dadka muuqaal kama qabanin, maxaa yeele ayagaa isku shisheegay. Marka waxa waaye hadda waxa waaye asaga intaas uu ka qabto lacag uu ka qaataa mataqaanaa. Muuqaaladana waxa waaye waa wada qaawan yihiin, naagay isu qaawinayaan, caadi u qaawan yihiin. Marka Lil Baliil waxa waaye waa tuu social media ka baxay, waa tuu ilaa hadda waa naxsan yahay wejigiisa marka fahmaysa waa naxsan yahay mataqaanaa. Shalay marka daraad wuxuu maqlay in sheekadan waxyar suuqa soo galayso oo waxa waaye anina isoo gaartay, dad kale oo dhif yarna ay soo gaareen, ninkaas in la daba joogo. Kadib shalay muuqaal oo la soo cararay sida ujeedi inuu soo geliyey Lil Baliil. Dhammaantooda maanta waa farxayaan muuqaalka markuu wada gaaro, sina waa farxayaan, sina waa naxayaan. Si uu farxayaano xoogaa yar in arrintooda waxa waaye ummadda ay gaarto, ninka dhibka ku hayo way ku farxayaan, sina u naxayaano ninka waxay isleeyahay ama muuqaalada soo fasaxa. Muuqaalada qaar waxa waaye waa dad way waa hayaan, way gaareen. Sidaa ogtiin DJ Zubeer waa taqaani soo maha? DJ Zubeer amooda ka dhumaa sida looga qabtay markuu istaagayo xubintiisa taranka uu banaanka keenayo. Saasoo kale nimankan waxaa ka duwan nimankan caadi u raaxaysanayeen. Naagta waxa waaye waa sii jeesanaya, way dhedheeraysaa, waxa waaye ayagana waa isqaawinayaan. Waxa waaye saasna nimankan loogu wada qabtay mataqaanaa. Waxa waaye nin kalaa jira asagana Jarmalka joogo oo Majeerteena, oo inuu Majeerteena u malaynaa, waxa waaye asagana social media inuu ka baxay. Waxa waaye nin kalaa jira asagana oo dhalinyaro ah oo dadka caanka ahayn oo asagana saasoo kale muuqaal looga qabtay. Waxa waaye dhalinyarada caanka iyo fanaaniintu saaxiib leeyahay mataqaanaa. Waxa waaye mataqaanaa burdhus camal iska dhigaya. Jarmalku jooga asagana, asaga laakiin caan ma waa burdhus iska, asagana muuqaalkaas laga qabtay. Ninkaas isbitaal gala lahaa, hataa waa waashay, waa isku dhex yaacay mataqaanaa. Ninkan kale oo la taliyaha oo Siciidani asagana sidoo kale muuqaal oo ka qabtay. Waxaasoo dhan walaalayaal naago usoo adeegsanaa, qaarna ragga usoo adeegsanaa. Ragga uu isdhahayo waa qoomuluud, qoomuluud oo usoo adeegsanaa. Marka intaasoo dhan muuqaal uu ka hayaa, lacag bishan ka qaataa. Marka waxa waaye magaciisa Iyo sawirkiisa waxa waaye mar alla markaan hubsado in waxa waaye gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka waddanka uu joogo ama oo dowladdaas ay gacanta ku dhigeen, baaristiisa ay bilaabato, markaas waa idin soo gelinaa. Waa confirm 100% waay. Shariif waa taqaaniin, weligan Shariifa ka shakanina. Raggaan dhan waa la hayaa, wallahi bilata ayagoo qaawana la wada hayaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Liil Baliil iyo Maame iyo fanaaniina tihiin, inkastoo xun tahay, laakiin ogaada, Soomaaliya haysatiin, taageera haysatiin. Kabtan Ayuuba saas koo lagu sameeyey, saaxiibkii Xaliya lagu sameeyey, Daara Caliso waa aragta, asaga waa waay Telegram ku yaallaa. Rag badanaa Telegram, marka dhib ma lahano, team Telegrama aa kamid noqonaysiin. Waxaas wax weyn maaha. Liil Baliil xaalis ka dhig maama. Marka dad badan way la yaabaan, waxay dhihin Liil Baliil maxaa ku dhacay, Liil Baliil Liil Baliil walaalayaal 400 aa sugayso. Marka waxa waaye bil 400 aa sugayso. Marka waa ku qasban yahay inuu shaqeeyay, kambani uu aaday suu lacagta u bixiyo. Intoodana kan ugu yar 400 oo ka qaadaa, 500 oo ka qaadaa, isku daraan lacag 6000, 7000 ujeedkiis ku qaataa. Waana dambiyo waaweyn ay ka mid tahay qof inaad mataqaanaa garanti macnaha rikaato ku qabsato oo mataqaanaa aad isticmaasho, waxa waaye black u isticmaasho. Waxa waaye Yurub waxay ka mid tahay dambiyada waaweyn ay ka mid tahay, macal America, macal adduunkana saas waay. Marka ninkaas gacanta lagu soo dhigi doonaa insha Allah tacaala, hawshiis waa socotaa. Waxay nala wadaaga walaalayaal, raggaan suuqa haddaad ku aragtaan, raggaan suuqa ay kusoo jiraan ayagoo istaagayo qaaqaawo. Maanta si way farxa.
Okay, ninkan Shariifka ayaa la yidhaahdaa, waxyaalo badan ayuu ka hadlaa. Waxyaalaha uu ka hadla ama xogaha uu soo gudbiyo qaar ka mid ah asagaa isku aadistaa. Hadda programkan uu ka hadlayo kaleeto uu leeyahay fanaaniinta sida Maxamed Maane iyo Liil Baliil ayaa muuqaal laga hayaa, wax isla markaan isagu hagaajistay. Da ahaan markii la eego ninkan waa nin oday ah, madaxiisu daawo madowsu marsaday ma uu sheegay, laakiin uu la cad yahay. Been buu sheegaya, xog buu soo gudbinaya, wuxuusan haynin buu dadka soo gudbinaya. Yaa ka cafinayo? Shariifow, ciddi kaa cafinayso beentan aa sheegaysa yaa waaye? Beenta waa xaaraam, maxaa kugu wato? Waxa caddeynteeda ah hayso aa leedahay waxan baa dhacay, sidan ba wax u dhaceyn, muuqaalka waa kana ama sawir aa ka hees haa. Laakiin dad caadi ah oo dhalinyaro ah oo iska baashaalay waqtigooda ku jiro dhalinyaranimada, fanaaniin ah baa intaad sawirkooda soo qaadataa ku been abuuranaysaa. Midda kale, sidee macquul ku noqoni? Aniga tusaale kasoo qaadbo, Ilaahay ma ridi, laakiin hadday dhacdo oo waxyaalaha noocaasa laga dubo dhacdaba, weji aan lacag ku bixin ma jirtaba. Sidee $400 ku bixini? Xitaa haddii $1 micnaha laleeyahay bilkas dir, wallahi ma dir lahayn. Qaladki micnaha aan galay ciqaabtiisaa mari lahaa. So marka haddii xitaa waxyaalaha ay jiraan, dhalinyartaas waxaan leeyahay qalad baa samayseen, qaladka aa samayseen ciqaabteeda mara, waa iska caadi. Daar Caliso maanta waa ninka ugu saameynta badan social media, Telegramku yaa soo qaabay. So marka maxaa indha adagoo kelix baa loo baahan yahay, inkastoo aysan qurux badnayn fadeexadii waxyaalahaas, laakiin haddiiba aynay qabsato qaladkaas qaata. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigu Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.